Walba cagaf baa lagu aasiya meydka, nin shubiya, nin qarsadiyo, nin qarsanba. Adiga waxba kuma qarsoona Muuse, anaa tiriya, anoo ka xun baan tiriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, doraa 12 mid baan kuu soo daayay. Weydii, warayso, kamara sidaada kumaana qaban, kamaana qaylasin, koronto kumaana qaban, waxyeello umaana geysan. Waayo ma rabno hooyada halkaa joogta, hooyooyinka ooyaya inay raacdo. Kolay Habara waladii loo dhiibayo, Maama Waris maa loo dhiibo? Way ku tala laanto wallaahi, saaxiibba iskuma jishiin. Maama Waris in loo dhiibahay. Waxaanu isnidhi annagu markaa dee Dhulbaanto horta annagaa gubaynay ee adigu maad gumayn. Dhulbaanto Jaacsiyaad baa gubeeyey. Waxaanu islahayn oo Dhulbaanto ku qabsannay waar nimankan diyaaradda ay saarsadeen Hargeysa iyo kaarahan ay saarsadeen. Annagu nimanka Maxamed Siyaad Barraa malaa si xilu galo, Maxamed Siyaad Barraa innagaa ilmaadeer ahayne. Warba nimanka cuqdadaan ka saar, sanadba sanad ka dambe Sacuud ku siyaadis cuqdadii waan idinka biin kari weyn. Haddaba qolo qolo ma xukunto. Hadday qolo qolo tahay, annagu Dhulbahantaana idina waad ogtiin Dhulbahantaan inaad ula dagaalamaysaa ee taladiyo idinka xumaane ama Isaaq iyo Dhulbahanto isku badheedhay oo ismari kari waayo, berri aan noqonno ama khaladkiina naga saxda. Annagaa Al-Shabaab nagu sheegina. Shalay markaan idin joognay dad wacan baan ahay, maanta waxaan idin diidnina Al-Shabaab baana arna nimankani meel odayaa lahayn oo raawiyana soo dhex gala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamda lilah nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi allahu falaa mudila lah waman yahdi falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqooyinkan dhacay. Waxaan ku bilaabayaa Eebbaha naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Runtii waxa dhacay wax xagga Ilaahay ka fog, xagga Ilaahay waxa ka fog maxay yihiin? Dhibkan dhacay horta waxaa u sababa Muuse Bixi. Waxaa la yidhi ninkan waxa soo socda garan, waxa yaallana ma garto. Muusow, Somaliland ninka burburiye waa adiga. Ummadda islaamka ee isku dhimatay waxa isu geeyey waa adiga. Talaxumadaadii unbaa meesha ka uraysa Laascaanood. Muusow, anna nin Dhulbahantaa baanahay, anna nin Isaaqaata. Halkana waxaa isku dilay Dhulbahante iyo SNM iyo nin taladiisu xun tahay. War dadkaa kala dilin. Wakhtigii dowladdii Siilaanyo kugu wareegsay, dowladda Siilaanyo waxay u gelisay hees. Heestaa waxaa la odhan jiray "Dhulkeenna nimcaa fadhida". Maalintaad kursiga fuushay adiguna waxaad u gelisay qaranka. Qaranku waa qarankee oo qaranaad cuntay adigu iyo hees. Hees qaran laguma noqdo. Anigu nin jaacsiyaadaan ah, ninkii waxbaan kula oga, wax badan baan kula ogahay haddaad lowsan tahay. Waxaan kula ogahay ciidanka qaranku inuu hees ahaa. Dee qaran heesba lagu noqdaa? Bal adiga Nuux Taani intaas waraystaan, waxaad isweydiisaan 6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Abar Jecelaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meesha ku dhimanaya. 4000 ee kale Nuux Taani calooshii calooshaadii ku jiraa. War ma qaranaad dumanaysaa annaga nagu eedayn? War wixii Isaaq 31-kaa soo dhoobdhoobayay gacantaadaad ku dumisay, ganacsi baad ku bilowda. Horta inaad abaallaawo tahay waxaana aada kala garanayn. Ninkii reer Samatar baa noo sheegay ee dhagaha iyaga awdnaa baan isi. Muusow, ma intaan dagaalku bilaaban waxaan ku idhi waar kala dhimanaye yeenan isku dhiman. Muusow, kala dhimanaye yeenan isku dhiman. Maanta waxaan ku leeyahay war qaranaad adigu burburisay oo aastay oo caqli xumo ku aastay. Maanta warba 6000 baa kuugu qoraaye, 6000 oo askari baa kuugu qoraaye. Mee 6000? Ma 2000 ee Habar Jeclaay halkan xoolo markay ka dhamaadeen lasoo qoray baa 6000 ka nool maanta? Horta ciidanaad ku dagaalataa meesha buu kugu jiraa. Dadkase kula shacabka kula dagaalamaya waayo waa anigoo shalay ganacsada ahaa. Waxaad igu tiri Laascaanood wiilkaan adeerka wahay bay ku wanaagsantay. Maanta Isaaq oo dhammi talaxumadii buu gacanta kugula sidaa. Awal waxaan islaa meesha culimaa joogta, culimada ugu aqoonta badan baan ku tuumayey Hargeysa. Waxay noqdeen markay hadleen, waxay ku hadleen wadarkiis. War ma qof baad qancinaysaan mise ummad iyo dhiig muslim baad kala badbaadinaysaan? Naga baxa, waa tulnimo. Adigu se dhib baad u aragtay. Muusow, anigu waxaana ninka asyaada, ninka meydkaaga soo dhaafiya waddadaana, ninka meydkaaga waddada maryaana, ninka dhaawacaaga waddada maryaana, ninka waddada kuu furay baana. Muuse, waxa kula dagaalamaya waa shacabkii, waxa kula dagaalamaya waa ganacsatadii. Maantaan Al-Shabaab noqonay. Shalay markaan ku dooranaynay ee aadan mulkiila ahayd, ila maanta mulkiilaa tahay. Maanta nimanka Isaaq ugu lacagta badan baad ku jirtaa. Shirkadihii baa dacal ku wada dhegtay, dhulkii Hargeysaad boobtay. Wax allaalayo waxaad qaban kartay waad qabatay. Wax allaalayo wixii nin caqli xun qaban karayay waad qabatay. War rag saa laguma dhaqo. Annagu maamul goboleed baa samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa inoo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaarka. Waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulaya. Anigu nin nool baan u talinaya. Nuux Taaniyow, calooshaada eerso, talaxumadaada eerso. Waxaan islahaa Nuux iyo Muuse caqligooda waad aragtay, dee tol qabtay yeelanaya. Suldaankaagana cel baa la too eedeenba maayo oo dadka isagaa ugu necebta ee kaagii koobiga ahaa saxdii miyuu kuu sheegi kari waaye kii koobigaad wadat? Muusow, dagaal marka la gelayo khibrad baa lagu galaa. Haddeer maanta.
Nuuxtaani wuxuu ka hanjabayey caalamkiiyo islaamkiiyo ummadda Ilaahay baa aragtaa. Waxba lamaana dhicine, BM iyo kaara waa ku yarayne, haddaanu si fiican ula dhacayna. Muuse Laascaanood ninka ugu hantida badan baana ma kala jeclin. Haddaad maanta dumiso baraan dhisanaya. Talaxumadaada annagu waa ku talagalnay, adigu talaxumadaada ma ku talagashay? Mee waxaa leedahay inaadan ku talagelin. Hooyada galbeed ka ooyeysa iyo hooyada bari ka ooyeysa, ninka goblabiye waa adiga. Ninka wiilashiisii mulkiilayaasha ka dhigay ee intuu Somaliland soo hortaagay darajooyinka u xidhay, amba waan xidhan karaa, waa anigan iska xidhay, waligayna xabad maan ridin. Dee wiilkaagana saasoo kale adigu xidhay Axmed Yare, amba waa anigaa iska xidhay. Tuutuhu dukaan ku yaalla isagoo iiba, qoriga dukaan ku yaalla isagoo iiba. Dadku masay qaranka u fahmeen mise saan anigu u fahamsanaa? Maanta qofkaaga ciidankaa meeshuu sixda waan oga. Warbal dagaalka khibrad iyo cilmi baa lagu daraaye, waa adiga noo hanjabaye. Haddeer Nuuxtaani uu leeyahay BMka haddaan la dhacayna awal lamaana dhicine, war nala dhac, wax allaale waxaad hubhaysan nagu soo daa. Nin hadduu naga haro, nin hadduu naga haro, hooyada galbeedka hooyeysa iyo tabari ka hooyeysana dembigeeda adigaa qaba aakhiro. Waad fashilanteen, waxna ma haysaan. Waan dagaalamayna. Haddaan dad kuula dagaalamo Nuuxow, bal xaggee meydkaaga marin, bal xaggee dhaawacaaga marin, bal xaggee saad kuu soo mari, dhinac walba anaa kaa xigee. War caqli ku dara, war maadi lawadan waxaa taqaaneen mise awalbeedu xooga barbasaaqidin baa haydeen. War meydkaagaan gudbiya, war dhaawacaagaan gudbiya, war maxaabiistaada shalay daraada ugu dambaysay 12 aana TV ka duubin oo aana waxba ka duubin baa soo daayay. Inaan kuu joogo oo dagaal gobeed aan dagaalamayo waxaa kaaga markhaatiya. War meydkaaga weli dhaawacaagu miyuu dhib arka? Waddada iyaduu maraa, intaa jaasiyaad baa degan. War sidaadkaa ciidankaaga usoo mara, war raashinkaa usoo mara, war maxaan isaga dhigin nin karti loo dagaalami kara? War haddaan dhab u dagaalamo arrintu sidan ahaan mayso. Muusow, dagaalkan waxaan u galay inaan ku nacsiiyo. Adduunka rag baa ku nool, hooyooyinka aad ka oohinaysid xisaabtii Ilaahayna way kuu dambaysaae. Waar hooyooyinka aad ka oohinaysid baritu galbeed jooga, waar Muusow ka da, waar Muusow talaxumadaada qof walba iska celi hays odhane. Ninka raga mar buu isqabtaaye. War anagu Al-Shabaab macnaa Al-Shabaab ah, okay, haddaa Al-Shabaab ahay shalay saaniga madaxweynaha kaa dhigay, soo Al-Shabaabkaas soo aad xukuntay maahayn. Horta anu marka hore inaad xukundoon tahay baan moolay, saasaan u fahamsanaa. Laakiin waxaan ogaaday adiga talaxumadaada iyo caqlixumadaada waan ogaayay. Dee waxaan islaa waa nin dal, waa nin dad leh, miyaan Isaaqa Hargeysa jooga wax kuu sheegi karin? Haddaanay kuu sheegi karin, miyaana meesha kaa soo saari karin? War meesha iskaga bax. Mar walbaad hadasho adiga iyo ciidankaaga isku af baa noqoteen. War bal niman magan halka igu jooga, magan ba igu joogaa, maydkoodii baan gudbinaya, oo dhaawacoodii baan gudbinaya, oo raashinkoodii baan gudbinaya, oo kimista usoo gubtay. War ciidan qaranoo kimista loo gubay xaggaad ku arag? Miyaad waalan tahay? Annagaa jamhadee ma jamhad baa tahay? War waxaanu ku dagaalamaynaa oo doonaynaa aan kuu sheegnay, waad ka dhowlaadahay. Waxaan rabnaa inaan idinla xukumin. 31 sannadood baanu xukunkaaga hoos tagnay. War qayba wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Fagada wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Faadaadan Cadda wuxuu lahaa Somaliland la wada leeyahay. War bal YouTube-ka gal horta, balinaadar YouTube-ka gal, waxbaad ilowdaana. Isaaqow, Cali Sandulle waa ninkii ciidanka qaranka Laascaanood keenay. Aniguna maanta ninka saarayaana laba ninoo ilmaadeen rumaanuna. Wax walba markaan kugu adkaysanay waxaana tiri shaqaysan maysaan. Waxaan isleen bal afar shantiisa sano ha dhamaysto, ka dambaa dhaami doonee. Maanta ciidankii qaranka waxaa noqday ninkii Habaryonisee lalahaa Soomaaliya wada dabagale. Maanta ciidanka dagaalamaya waa ciidankii dabagale. Habaryonistan waa dhalishaa, abtiyaasha Garxajis waa dhalishaa. Muusow, taladaadima waxay ku ekaatay inaade sidaan Garxajis u galay ma arkaysi, sidaan Habar Jeclo u jajabiyey ma arkaysi. Ee labada dhintayna maanta waa iyagii ee qaranku talo xagu xaqiga leeyahay. Mise heestay si fiican u dhegaysteen? Qaranka waxba kama jiraan. Anigu waan ogaa hees khaliya inay meesha ku haysid. Nuuxtaaniyow, 6000 ee Laascaanood kugu qoraa, 2000 oo Habar Jeclaa xoolihii ka dhammaaday baad ka haysaaye. 4000 ee kuu dagaalami lahaa maanta haddaad ma rabi lahaydba, ilaa imika Ukraine iyo Ruushkii baan isku noqonee. War Ruushka oo adduunka ugu quwo badan oo dowladda labaada muxuu Ukraine u qabsan waay? Hub casriyana wuu haystaa, hub beela isu keeneenoo beel waliba ay leedahay xoogaa baad maanta lagawada ku baabiinaya. Isaaqow, ma Muusaad la qaadateen? Dhulbaanto waan baabiinaya. Haa, taladii xumeed baa gacanta ku haysataa. Waayo kii nin hadlaa, ganacsatadii waan maqalay, wadaadadii waan maqalay. Waxaan canjaladaha ka dhagaysto waxaan isula jiray Soomaali Isaaq baaba ugu diinta ugu badiyaba. War diintiina mid halka dhaafsaleen baa sida Muuse. Ilaa Muuse maalintii la dooranayay wuxuu lahaa cadaan iyo buluug baan ka dhigayaa Somaliland, idinkana halkan gabadh dhaafsanamaya. Bal noo sheega aayadda dhiigayga idii xalaalaysay, bal noo sheega. Meel kaleba ha isku qaadinina. Xildhibaan kasta aad doonisa haysataan, ninkaa dhalinyarada waanu mahad celinaya. Muu odhan aniga wax farxad geliya ee laakiin idinku tolimo wax idinku sheega. War haddii cid khasab lagu maamulayo, dee idinkaa laydinku maamuli lahaa. Siyaad Barroo 20 sano haysta baad ka qaylinayseen. Waxaanu isnidhi annagu markaa dee Dhulbaanto horta annagaa gubaynay ee adigu maad gumayn. Dhulbaanto Jaacsiyaad baa gubeeyey. Waxaanu islahayn oo Dhulbaanto ku qabsannay. Waar nimankan diyaaradda ay saarsadeen Hargeysa iyo kaarahan ay saarsadeen, anuu nimanka Maxamed Siyaad Barraa malaa si xulu galo. Maxamed Siyaad Barraa innagaa ilmaadeer ahayne. Warba nimanka cuqdadaan ka saar. Sanadba Sanad ka dambaysa idinku siyaadis cuqdadii waan idinka bii kari weyn. Haddaba qolo qolo ma xukunto. Hadday qolo qolo tahay dee Daaroodna hays xukum. Xasan Shiikhaasi macna yeelan maayo haddaanu cid xukumin. Hawiye keliya haddii la xukun maalin jiri maayo. War bal waxaa soo jabay Hawiye, weli ka ilaa irir baan nahay. Hawiye Maraykan baa qabsan waayey oo Etoobiya qabsan weyday. Haddii cidi Soomaali cuqdad laga ogolaan lahaa ama kelmadda mujaahid la bixi lahayd, Hawiyaa la bixi lahaa. Dee Daarood baa watay waxaaba. Daaroodkan baasay cuqdada ka qabtaan. Anigu afkiinaaba ka maqlaa Daaroodkaad sheegtaane baa cuqdad qaadi lahaa. Warba Hawiye cuqdad qaa weligaa ma aragtee? Saaq waan waxdeeya garan maayo. 31 sano waxa idinkaga biyi waayeyna goora idinka ba'ayaan garan mayno. 31 sano aanu lahayn, weliba waan idinku qanacsanayna. War Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa, waa diideen. Horta Isaaqow magar qaadataan? War reer Isaaqow magar qaadataan? Bal waxaad nagula dagaalamaysaan ee maatada iyo carruurta ku leynaysaan bal isweydiiya. Dad baa tihiin, kollay dadin baa tihiin. Xabajoojin baa ku dhawaaqdeenoo BM baa macbiil looga dhigteen. Wallaahi ma kala jeclin Laascaanood, anaa ugu hanti badan. Wallaahi inaana kala jeclay. Ninka kale wax waa layskaga cararaa. Waar Isaaqow isku dhibanay maanta, iyana kala dhiman baan leeyahay. Midda kale, ma tala xumadii Muusaad wada qaadateen oo qarqarka qaabateen, ila kiinii hadlaaba ka daroo dibdhal weeye. Hooyada galbeed joogto iyo tabari joogto waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtami doonaa Muuse iyo ninkaa weli hanjabayee ciidanku qaran ku sheegayey. Wuxuu Laascaanood 6000 baa ku qoran. Dee 4000 ee calooshaabaa ha dagaalanto. Wiilasha dhallinyarada ee hooyadii ku dhalay ha dhammayne. 4000 ee cuntada u qaadatay dee ha dhammaato. Qabyaaladdu waa sidaa uun. Horta ninkii in adeerkii wuxu dhiibtow ee israado ummadda kale waxba ha u dhiibanow, taa Muuse ku dhacday unbaad ku dhacaysa. Wiilal yarar ba hadeer la keenay dee oo xabadda ku soo cararaya oo uu kaara ku xidhay. Anigu waxaan u joogaa, anigu waxaana taliyaha badbaado qaran ahna madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Muuse ka tala wacnaanaya ee wiil aan nolol ugu taliyo mooye aan hooya agteeda ka ooyin. Waxaan u oggolaanayaa dadku inay noolaadaan. Waxaan u oggolaanayaa qof waliba inta madaxweynaha ay bedelayaa imaanayo, qof waliba inuu si xora u noolaado. Arisaaqo isku dhimanaya iyana kala dhiman. Dekedaa Berberaha inaga dhaxayso. Hadda ogow, xagga Garacad baa iga xigta, xagga Boosaasaa iga xigta. Iyadoo ay saa tahay haddana dekedaa Berberaha inaga dhaxayso oo dhiiggayaga iyo maalkayaga xalaashanaysaan iska daayi. Culimmada Hargeysa ku noolla waxaan leeyahay, horta waxaad barateen Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Kiinii hadlaaba wuxuu ku hadlayaa wax Muuse raalli geliya. War meeda iscaqli la'aanba mataladii xumeed baa qararka wada qabateen. War laba qabiil baynu nahay. Dhulbahanta, war Dhulbahanta dagaal kuma wada jiro. Bar baa idinka idiin shaqaynaya, qabiilkan ka dhashay idinka idiin shaqaynaya. Saadka waddadaad la martaan anaa degan. Maad Cambaasho waayo waa aniga. Yuu wax ku yahay aniga. Waxaan ognahay dadku xubba maaho guri maaye, haddii la noolaadana waa la ismudanayaa. Waxaan ogahay ninkayga maanta saa u hadlayaa inaynu berri ismudanayno. Wallaahi haddaa isu tagtaan raas Dhulbaanto ka mida khasbi kari maysaan. War sirtii way fashilanta. Dhulbaanto reerka khilaafay anuu ahaa, hadday gumoobeen reerka gubeeyey anuu ahaa, reerka ku khasbay Somaliland 31-kaasa in la daba joogo war anuu ahaa. Anna waxaan dhowdhoobaya Muusaa fashilay. War Muuse adduunka rag baa ku nool. Maad Axmed keentid aad la ooyi hooyada galbeed joogtee, maad Maxamed keentid dee ma keenay. Sida hawl bay kuu hayaan. Midinaha shirkadaha xoogga ku wada qabsatay buu sheerkooda ku uruuriyaa, midina carruurtuu kuu soo xidhxidhaa habeenkii. Muusow saaxiib, war Habara Walay qof Muuse dhaawadeeda lahayn. Habara Walay qof Muuse dhaamo horta ma leedihiin. Waan ogahay Habara Wal xitaa naf kuma qabto, inaanay qaban karina waan ogahay. Waar Isaaqow, inaad Muuse raalli gelisaan oo talaxumadaa gees wada qabataan mooye ma garanaysaan khaladkiina qabta.
Waan idiin fadhinaa haddaadna xasuuqaysaan iyo haddaadna dhammaynaysaan. Galabtada waad arkaysaan jabaadda, diyaar baan idiinna. Kii tiisu gashaa dhimanaya. Hadda Muuse malakumoodku madaxtooyadana wuu garaacaa. Kadaa hooyadaad ku oheysiinaysa, hooyada beri joogta iyo tagalbeed joogta baadaa ka oheysiinaya. Kadaa dumarka waxaan leeyahay, hooyooyin kala dhiman mayno. Berri anoo idila jooga arkaysaa. Shaydaan baa inagu dhex jira, shaydaan aan caqli kala lahayn baa inagu dhex jira. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah horta milatarnimadu ma noocaasa. Anigoo maxaa tubitaawiya ciidan aan watay oo sabalistaanu baa waxaa la soo maray ninka la yidhaahdo ina Kaahin. War ninkuu soo kuwii ciidan ahaa ee isbaxnaanin jiray ee isbadbaadin jiray ee meel asturan mari jiray ee warkiisaan la heli jirin. Waanu isku qabsannay. Wallaahi taariikhdaa sheegi doontee, wallaahi lama qarxinayaan kuun. Wallaahi hadday ciidanimadiinna saa tahay, caqligiinna saa yahay, horta iska fimayno. Waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay suldaanka guud, waxaan leeyahay suldaanka Habarawal, waxaan leeyahay waxgaradka. War wallaahi isma gumaysan karno. Waxaan rabnaa, waxaan rabno, waxaan rabnaa maxay yihiin? War wallaahi intaadna xukuntaan nin Laascanood uga tali maysaan. Wallaahi suma wallaahi inaanay dhacayn haddii nin naga hadha dee. Haddaase halkii Fircoon taagan tihiin oo aad taagan tihiin ana rabbukum ulaclaa, dee wax yarbaba idinka hadhee. Diyaar baan idiin waa idin qaabilaynaa. War hana khasbanina, 31 sanaa idin eeganayna. Qayba isagoo dhintay, qayba wuu dhinto wuxuu lahaa waad ogeydeen. Faqara wuxuu lahaa waad ogeydeen. Cali Sadulla wuxuu lahaa waad ogeydeen. Faadadan Cadda wuxuu lahaa waad ogeydeen. Cali Khaliifa ugu dambeeyey Muuse wuxuu lahaa war nina tagay mudheelkii ma lagu leeyahy? War milyandheer buu ahaa, Allaha u naxariistee. Ninkaad leedahay udheelkii ma lagu lahaa, baahi kuuma keenin. Macallinka adduunkuu ahaa. Lacagtaa maanta aad Isaaqo ku faanaysaan ina Goollaa sameeyey. War haddaana idinku dhex jirin, wallaahi bilaahi tallaahi maalin mayda jirteen. Mar haddaad talaxumadii maanta Muuse gacanta ku wada lamdaadinaysaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqa idin tuso, kiina wax yaqaan iyo kiinaan aqoonba. Muusow, weli meel la iska qabtaad joogtaa. Haddii kalena war caqligaaga ha shaqeeyo. Waad aragtaa dadkaad meesha kaga tagtay maanta waxay ku leeyihiin madaafiicdii kumaana garaacina, mid ka badan baad ku garaacinaa. Midda labaad, waraafku yuu kaa xumaan, caalamkii oo dhan baa kula yaaban. Dowladdii 31 sano jirtay konto hadaladeeda isku hor imaanaya, ummaddii la yaabanta. War Al-Shabaab bay yihiin, Al-Shabaab yaa lalaahay, Al-Shabaab idinkaa hore u sheegtay. War miyuuna ahayn shalay Xamar nin ka sheeganaya boqorkaadii? War miyaanu ahayn Al-Shabaabku wax allaaliyo wixii koonfur madaxda ka ahaa Isaaq bay ahaayeen, iyadoo Isaaq taanay ku eedanan Cabdimadoobaha ee Al-Shabaabka sheegaysaan? Dhowr noola socda waxay ku yidhahdeen Cabdimadoobaa galay, waa Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe ilmaadeer baana. Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana usii bartaan oo idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux. War Garxeed Sawdi kaa garanaya Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxe, horta ugu dhaarta nimanka Habaar walow sheega. War waa ninaan ilmaadeernahay. Hadduu Al-Shabaab yahay, anna Al-Shabaab baana. Hadduu nin Dhulbaanta ayoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacanaya yahayna, dee intaasaan dhema waxaad loo quuri laadihiin Dhulbaanto iyo esana basilaysa isaa qaba intaad beri iska dhigtaan ila beriga ma tiidino wayni ka qaban waayo ninkiina waalane. War Cabdimadoobe ma Hargeysa ku yimi? War Cabdimadoobe ma Berberiidi ku yimi? War Cabdimadoobe Burco tallaabo u jirtay miyidi ku yimi? War Isaaqa gardarada naga tahay. War waa Ismaaciil Mire, war waa Darwiish, war wixii Ismaaciil ahaa buu yahay.
Annagu Dhulbahantaana, idina waad ogtiin Dhulbahantaan inaad ula dagaalamaysaa. Ee taladiyoodi ka xumaane ama Isaaq iyo Dhulbahanto isku badheedhay oo ismari kari waayo, berri aan noqonno ama khaladkiina naga saxda. Annaga Al-Shabaab nagu sheegina. Shalay markaan idin joognay dad wacan baan ahay, maanta oo aan idin diidnina Al-Shabaab baana. Horena nimankani meel odayaa lahayn oo raawiyowna soo dhex gala. Haddii hubka ugu casiisan lagu soo siiyo iyo hadduu 10 sanoo dambe qaadanayo dagaalkaasi, wallaahi na xukumi mayso, wabillaahi na xukumi mayso, watallaahi na xukumi mayso. In adeero isku dhimanaya iyana kala dhimane, in adeero ciidankaaga naga qaac. Hadda in adeero markaan ku leenahay maaha inaan baqnay, ee waxaan rabaa dadkaa waanu isdhallay oo waanu isku noolnahay oo ehel baanu nahay oo xigtaanu nahay oo xigaal baanu nahay. Waxaan rabaa inaan dhib dambena kala gaadhin. Intan waa ka kabanaynaa. Meel walba cagaf baa lagu aasiya meydka, nin shubiya, nin qarsadiyo, nin qarsanba. Adiga waxba kuma qarsoona Muuso, anaa tiriya, anoo ka xun baan tiriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, doraa 12 nin baan kuu soo daayay. Weydii warayso kamara sidaada kumaana qaban, kamaana qaylasin, koronto kumaana qaban, waxyeello umaana geysan. Waayo ma rabno hooyada halkaa joogta, hooyooyinka hooyaya inay raacdo jirto. Bal nimanka Hawiye warayso, haddii ay jirto qabiil qabiil xoog ku haysta weli. War Hawiyaa soo wareeray, Raxaweyn bay waceen, Jareer bay waceen. Maanta waa kuwa kursigii Soomaaliya ku fadhiya, wax walba way beendhayeen. Haddaa Xamar tagtid, meel kaara saaraya arki maysid, oo meel diyaaray saaran arki maysid, oo qof la yidhahdo waa mujaahid arki maysid. Qabiilka ugu badan ee dhintayna waa Hawiye, qabiilka ugu badan ee lagu hayo gacmuhu go-an waa Hawiye. War balaayarow, iyaga waa ninkii erri sheegan jiray. Wardee Hawiyow, wardee nimanka saaqiriinta u warrama. Taloxumadii Muuse wada walaaldeynayaan. War Shabaab ma nihin, ma waxaad adigu shalay ahaydee? War waxan iyo war waxaan waa ku ceeboobi doonaa. War Muusow, warnaadara dib isugu noqo. Ina Kaahina ama wuu gaboobayoo ma isagaa laamiga usoo dhex mari lahaa? Hore iskamuu eegin oo dib iskamuu eegin oo meeshu ka soo baxay tallaabu ka soo baxay. War wallaahi dagaal ma haysaan ee meesha muusig baynu ku haynay, qaranka heestaasaynu ku haynay, waxan bay jirine sirtiina anaa fashilaye. Ninka ciidanka ku dhex jiray waaniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dhimatay iyo inta noolba ceshow milix baan ahay. Hal qof inuu dhinto wallaahi raalli kamaan ahay. Muusow, harti nooma imaan oo Daaro Daaro idinkaaba idinka maqlaaba. War Daaro idinka isku raacila cidina ma jirteenba. Wallaahi afkiinaan ka maqlaa Daarood wallaahi. Ee hadduu israaci lahaa Soomaaliya ma jirteenba. War Hawiyow, bal Daaroodkanay sheegayaan iyo Hartigana isku khasbayaan, idinkaa war haya, bal uga warrama. War nin Hartiya Laascaanood uguma imaan. Dani waad maqlaysaa hadaladiisii, kama xumi. Haddana Dani doorashuu rabaa. Hal midun baa ka maqan Dani inuu ku guulaysanayo, ila waa ka dagaalka lagu eegaye, iyo inaanu ku guulaysanayn ma kala hubo. Oo waxaa haysataa Dani arrin hore u dhacday shalay, Farooloo doorashooyin wadaa qarna dhex dhigay, waa logaatii ka dhacday. Maanta Garowe isna ka bilaabo iyo waad ogeed wixii ka dhacay. Marka beelaha Harti aad sheegaysaa seertin bay ku jiraan, inay nagu daawadaanna waxba kama qabno. War wallaahi Dhulbahanta cidima talaado haddaad iimaan la istakfirullah. Warsagada baa nala jooga, reerahaad haysata un baa nala jooga. Lawaantaana haysatay oo kaa karlaanay waroo naga tag dib naga haysan maysa. War dee sir baanu ku haynaa dadka. Muuse, waxbaa kaa khaldane, dadkan sir iyo nidaam iyo hawl baan ku hayn, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan fashilanno, adaana fashilay sirtii. Ma waxaad u haystaa heesaan macmacaane laga dhigay? Ma haddaan nin khayr qaba tahay tiisi Ilaahay kaa gashan lahay, dalkeena nimcaa fadhidiyo waxaasas ku mashquulin lahay. Anagu waxaan qabaa dembigaasoo dhan in Xaashi iyo Silaayo in loo xidho. Kolay Habara waladii loo dhiibayo, Maama Waris maa loo dhiibo? Way ku tala laanto wallaahi, saaxiibba iskuma dishiin. Maama Waris in loo dhiibay.